Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo la hadlay telefishinka Sahan, ayaa si weyn ugu sacabatumay heshiiska laga gaadhay khilaafkii ka dhex aloosnaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidhay guddiga doorashooyinka.
Waa la heshiiyey, wax wanaagsan baa lagu heshiiyey. Khilaafkii iyo mushkiladihii doorashooyinka ee taagnaa baa laga heshiiyey, waa wax wanaagsan. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixakum." Ha iskhilaafina, sidaa dabeedna aa fashilantaan, awooddiinna iyo cududiinnuna ay u baaba'do. Marka heshiiskan waa soo dhaweynayaa, khayrna waan ka rajeynaya.
Markaad eegtay in komishankii cusbaa ay meesha joogaan, haddana guddi farsamo la magacaabay, haddana xubno ajaanibi ay ku jiraan, intaasoo dhan markaad eegto, oo iyadoo de komishan keligii jireen baa Somaliland marka hore muranka aan laga bixi jirin. Markaad waxaasoo dhan eegto, ma waxaad leedahay in doorashadu sideedii bay u dhici doontaa?
Waxaad arkaysaa in laysku soo dhowaaday ra'yadii ahaa komishinkii hore ha la soo celiyo, komishinka cusub ha shaqeeyo, wixii in laysu keenay oo ra'yi laga dhex sameeyey. Marka taasu waxay u nuxurkeedu yahay inay doorasho dee la gaadho. Ajaanib baa ku jira aad soo hadal qaadayna. Horta doorashooyinkeennii hore haddaad dib u eegto, dad technical ahoo ajaanib way ka shaqayn jireen, kastoo laga yaabo dee inaan dadku aada u wada ogeyn, oo Samooro iyo Jeerin la odhan jiray. Doorashooyinkeenni hore giddi waxay fadhiyeen xafiiska oo wixii technical ah iyo wixii legal advice way ka caawin jireen. Kuwanina anigu siday ila muuqato waxa weeyaanuun waa sida sharciga lagu dhigay, waa technical. Marka haddii si dee dadku committed yahay oo heshiiska si adag oo daacada looga shaqeeyo, wax weyn maaha. Waa doorashay qabanayaan. Doorashadana weligeen ba waynu qabsan jirnay. Toddobaa qaban kara, 14 baa qaban kara, iyagoo isku dhan baa qaban kara. Nuxurka weyn ee muhiimkaah waxaa weeye dadku yaanay noqonin mutashaa'imiinoo, yaanay had iyo jeer sharka lama saadiyo, yaan waxyaabaha yaryar ee sida taageerayaasha iminka annagaa wadaniyo, annagaa wadaniyo, qodobka annagaa liyo, qodobka annagaa li, waqti badan iskaga luminaya. Waxaa waqti badan in la iskaga lumiyo maaha. Doorashadu way qaban karaan.
Dhinaca kale, wasiirkaasi hore ayaa ka hadlay sida uu u arko furista ururada.
Horta furashada ururada ama furista ururadu waxay ahayd marka dadkeenna siyaasadda ku shaqo leh ama aqoon-yahankeenna la eego, aaraada had iyo jeer ka qabeen laba ra'yi bay u badnayd. Mid waxay ahayd haddii xilli kasta ururada la furo oo deg deg marba loo furo oo marba la furo marba la furo, ma soo baxayo xisbi adag oo caga adag ku taagan oo dhisan oo xidid leh oo taageerayaal leh oo gobol iyo laama leh oo taariikh leh. Marka xisbi waliba markuu in yar joogaa buu baaba'aya, xisbi kale soo baxaya, wuu curdandharayaa. Marka dad baa qabay arrintaas, aqoon-yahan badanayn aan lagu degdegin xisbiya furista si xisbiyadu u dhismaan. Ra'yi kalaa jiro had iyo jeer ah ra'yiga xisbiyada furista dabada ka riixa, oo ah in maadaama xisbiyadii dhexdoodii tartankii adkaaday oo ay u muuqdeen waxaan dimuqraadiyad badani ka jirin, oo xisbi waliba uu in koobani un ay madax ka ahayd muddo dheer, 20 sano, 15 sano, in loo baahan yahay choice dadka kale ee ummadda kale siyaasadda danaynaysaana inay hesho marka meel ay siyaasaddoodii ku exercise gareeyaan, aaraadoodii kusoo bandhigaan. Sidaa aawadeed loo baahan yahay in xisbiya la furo oo ay keentay dee duruufta noocaasi. Marka labadaa ra'yiba dee weligoodba way isbarbar socdeen. Marka waa ta keenta mar walba in doodda xisbiya furistu soo xoogaysato marba marka xilliga. Laakiin tan iminka anu waxaan qabaa sida ay hawshu u kala horreyso in loo galo, oo ah doorashooyinkii golaha deegaanka inagu soo horreeya, waa taa iminka lagu heshiiyey, iyo tii baarlamaanka inay dhacaan 2020, dabadeedna ta kalena wakhtigeeda 2022 la siiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.